Marna ha raacin dareenkaaga ama hawadaada. Dareenka ama hawada ma aha wax fiican oo la raaco mar waliba, sababtoo ah cawaaqibtooda ma fiicno. U fiirso, go'aan waliba oo aad nolosha qaadatay ee kuu horseeday meel xun, waxa uu ku salaysnaa amaba horseedaya waxay ahaayeen dareemo markaas kugu jiray, duruuf gaaroo markaa aad ku jirtay, hawadaadii oo aad raacday ayaa uun sabab u ahayd. Marka maskaxdaadu waa inay ka xoog badnaataa mar waliba hawada kugu jiro. Hawada inta badan waxaa keena duruuf gaaroo markaas aad ku jirtid, masalan caro gaaroo markaas ku haysoo kale, ama wax war markaas kuu soo yeeray, ma muuqaal aad fiirsata markaasoo dareenkaaga wax ka bedelay. Waxaasoo dhan saameyn waxay ku leeyihiin hadba ficilada aad qaadi doontid markaas. Tusaale, haddii aad fiirstid filin boxing ah oo feedha, waxay u badan tahay nus saac kadib in dhacaamada, muxuu ahaa, maskaxdaada ay soo daayinayso, murqihii inay si kala dareemaan, oo adigoo dhan aad iska dhigaysid nin ciyaarta ku jiro oo kale. Haddaad kubadda cagta fiirisid, waa kuwan, muxuu ahaa, qofkii hor fadhiya mararka qaarkood laadkaas ku qaadaya, isma oga qofkii. Emotionska iyo dareenka markaas qofka ku jira hadduu go'aan ku qaato, mushkilad fara badan ayaa uga imaanaysa. Walidaalika, tusaale fiican oo haddaan kaa siiyo dareenkaaga oo kale sida uuna u fiicnayn mar waliba, waxa weeye sariirtaas saaran tahay, waagii baa baryay, salaad subax baa la dukaday, qabow yar baa jira. Dareenkaaga caadiga, emotionska, muxuu ku leeyahay? Iska joog maanta, qabow baa jira, xogaa yar roob baa da'ayaa, amaba dibadda iyo meelahaas ku noosha, meelaha dhulalka qabowga ah, wuxuu ku leeyahay waa -0, -10 hebel iyo inaad iska joogtaa maanta fiican oo aadan bixinba. Dareenkaaga kugu jira saas wey. Laakiin maskaxdii kula hadlayso waxay ku leedahay: "No, maya, saasa samayn, waa inaad baxdaa, qof weyn baa tahay, shaqayso, ciyaal baa ku sugaya, aaway noloshaadii, aaway mishaaraadka qaadanaysay, aaway contractiga shirkadda aa kula jirtay, ma been baad sheegaysaa, ma haddaa waxaad leedahay waa xanuunsanahay?" Yacni maskaxdii kula hadlaysa. Ka waran marka haddii dareenkaaga aad raacdid oo aad iska jiiftid maanta, oo aad berri dareenkaaga raacdid oo aad iska jiifatid, ooba gebigaaba halkaas aad ku jirto oo sariirta aad ku aruurtid? Waxa keliya ee sariirta kugu hayn kara inaad joogtidood fadhido, waxba aadan qabsanin, waxa weeye feelingska iyo emotionska kugu jira wey. Emotionskaas marka waxyaabaha kugu keenaya iska hubi. Waxaa jira nolol maalmeedkaada waxyaaba ka mid ah oo saameyn kugu leh. Waxaad fiirsata maalin walba armay jiraan oo emotionskaaga kiciya. Ma la socotaa maalin walba haddaad Qur'aan akhrisid ama axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama markaa akhrisid, emotions gaara inaad dareemaysid? Ma la socotaa heesaha haddaad dhegaystid maalin walba, weli gaar ahaan nooc gaar oo heesaha haddaad dhegaystid oo kale, noocaas gaarka emotions inuu wato? Kuwa wadaniga haddaad dhegaystid waxbaa kugu badanaya, kuwa jaceylka haddaad dhegaystid waxbaa kugu badanaya. Emotion kastoo kugu soo raaca, marka kugu soo dhaca, ma haddaad raacdid ka war? Kuwa wadaniga markaad dhegaystid hadday kugu soo dhacaan ka war? Soomaalinimo iyo shanta Soomaaliya in la isugu keeno oo Itoobiya weerar ciri ula ku qaadid, maxaa ka imaanaya? Marka go'aano noocaas oo kalea maalin walba nolosha ku qaadaa ayaad qaadataa maalin walba. Iska ilaali marka, maskaxdaadu ha ka xoogganaato mar waliba hawadaada, hawadaadana ha raacin, emotionskaaga ha raacin, aad iyo aad u control. Ilaahay subxana wa tacaala arrintaas wuu ka hadlay. Aayad Qur'aan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qof qolooyinka ama qofka hawadiisa raaca, wuxuu ku tilmaamay xayawaanka ugu liita xayawaanada, ey buu ku tilmaamay, ey. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan ba wuxuu ku leeyahay: "Walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath," ila aakhiri alaaya. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan doonno, wuxuu yidhi, saraan u qaadi lahayn qofkaas, meel alla meeshii aan doonno innagaa geyn lahayn. Laakiin hawadiisiiu raacay qofkaas, oo qof wuxuu noqday, muxuu ahaa, iishag dhintay oo iska socday isaga gebigiisba. Wuxuuna la mid yahay sida eygii oo kale, oo haddii aad qabatid ama haddaad sii daaysid intaba carabka iska laalaadina, hahaha iska dhahay. Ey baa lagu misaalay qofkaas. Marka annaga dad muslimiin baa nahay, aayaddaas Qur-aankaaba naga badan naguna filanba. Laakiin gaaladii baa waxay sheegayaan dadka emotionskooda raaca nolosha inayna ku guulaysan. Way ogaadeen go'aanna waxay qaadan karaan qar iska tuurnimo ah, go'aano emotion. Hebel waa emotional haddaad maqashid, micnaheeda waxa weeye qof calculated ma aha, qof miisaaman oo fikiraya oo caqliyadiisii isticmaalaya iyo ma aha. Adiga marka xaggeed joogtaa? Isku darsa labadaas. Sayniskina saasuu leeyahay, reer galbeedka iyo qolada aan fiirinayna saasay isku soo raaceen. Diinteennii iyo islaamkeennii iyo Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku tilmaamay qofka raaca ey oo kale. Kasoo tag xagga kaas, ka qaado Qur-aankii, isku darso wixii oo dhan. Ha raacin hawadaada, ka fogow mar waliba. Maskaxdaada u ogolow inay xoog badnaatay, shaqaysato. Guulayso goor waliba.